Kuwani waa qoomiyadda la yidhaahdo Baana oo Itoobiya ku nool. Ma taqaanaa sababta ay ugu dul socdaan qoryahan dhaadheer? Haddii aadan ogeyn, warbixintan ayaad kaga bogan doontaa. Ku dul socoshada qoryaha dhaadheer kama aha kaftan iyo ciyaar, balse waxaa jira ujeeddo ay u samaynayaan. Ujeeddada ugu weyn ee carruurta da-doodu u dhaxayso 2 jir ilaa iyo 20 jir ay qoryaha ugu dul socdaan waa in ay meel fog ka arkaan xoolaha ay ilaalinayaan, gaar ahaana lo'da oo ay dhaqdaan. Dheerarka qoryahani waa qiyaastii 6 fiit. Ku socoshadu waxay u baahan tahay khibrad badan oo ayna cid kasta u fududayn. Ujeeddada labaad waa inay kaga gudbaan dhulka dhiiqada badan ama biyomareennada marka lagu jiro xilli roobaadka. Waxay kaga badbaadaan xanuunada ka dhasha meelaha biyo fadhiisinada ah iyo bahallada laga yaabo inay waxyeeleeyaan. Sidaas oo ay tahay, ujeeddada ugu weyn ee qoryahan dhaadheer loo adeegsanayo waa in ay carruurtu kaga badbaadaan dugaagga halista badan ee ku dhaqan dhulka ay degan yihiin qabiilada Baanu. Carruurta oo u nugul dugaagga halista ah waxa ay tallaabadani ka caawinaysaa in ay meel fog ka arkaan libaaxa, waraabaha iyo xayawaanada kale, iyo in dhererka qoryuhu ay ka saacidaan in aanay bahladu si dhib yar u soo gaadhi karin. Iyaga oo yaryar ayaa lagu barbaariyaa ku socoshada qoryahani dhaadheer. Taasi waxay ka caawinaysaa in qaabka ay doonaan ay ugu socdaan iyaga oo aan wax dhibaato ah kala kulmin. Xilliyada munaasabadaha ayaa sidoo kale ay qayb weyn ka yihiin carruurtu. Midba midka uu ka isticmaali og yahay ku socoshada qoryahani dhaadheer waxaa lagu qiimeeyaa inta ay gaadhsiisan tahay mas'uuliyaddiisu. Tani waa dhaqan ay qabaa'ilka Baana kaga duwan yihiin dhammaan ummadaha kale ee Afrika iyo caalamka.